Waa ku ducaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana inoo furan yahay.
Lacagta gasho waa $5 milyan. 5-taa milyan waxba laynagama caawin, cidda qabatayna waa dowladdeenna. Marka oo biyo xidheenka ugu weyn dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay xafladda xadhigka jarka biyo-xidheenka weyn ee Kal Qoray ee laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Hargeysa. Biyo-xidheenkan oo ah kii ugu weynaa ee laga hirgeliyey dalka Somaliland, islamarkaana qaadaya biyo muggoodu dhan yahay 9 milyan oo foosto. Biyo xidheenka waxaa gebi ahaanba maalgelisay islamarkaana hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, hormood u yahay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Madaxweynaha markii uu halkaasi gaadhay kaamka Kalqoray waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maaraya Daarood iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, isagoo maareeyuhuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay waayihii kala duwana marxaladii uu soo maray dhaamka Kalqoray, islamarkaana waxa uu si weyn uga warramay qeybaha kala duwan ee dhaamkan uu ka kooban yahay.
Madaxweyne, tacabkii dalka weeyi, waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxay iyo shaqadaba waa mid innaku aynu iska leenahay aynu qabsannay. Madaxweyne, biyo xidheenku marka sidaa la yidhaha dherarkaa waxa weeyaan 658 mitir. Dherarka ama taaggaa waxa weeyaan meesha ugu dhowraa 13 mitir, laakiin celcelisaan waa 10 mitir dherarkaasi jooggaasi. Wejigaa hore, madaxweyne, waa sagbad. Xagga dhexe waxaa ku jira material si gaara loo soo doortay. Xagga dambe waxaa ku jira dhagax la dhisay. Buurtani wax jirta ma ahayn, mudan madaxweyne, innakaa dhisnay.
Intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu soo kormeeray islamarkaana uu soo indhiidheeyey goobaha biyuhu uga yimaadaan magaalada Hargeysa, iyadoo qaybahaasina uu warbixin guud ka siiyey maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Waxaanu sidoo kale madaxweynuhu dhagax dhigay mashruuca qodista iyo isku xidhka ceelasha biyaha iyo sidoo kale bilaabidda mashruuca kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa, kaasuu wax weyn ka tari doonaa baahida adeega biyaha magaalada Hargeysa. Xarunta biyo soo saarka magaalada Hargeysa, waxaanu maarayuhu mar kale uga warramay xarunta biyo soo saarka magaalada Hargeysa qaabka u shaqeysa iyo sidoo kale mashaariicdan madaxweynuhu dhagax dhigay.
Mashruuca labaad ee biyaha Hargeysa amba wejiga labaad ee biyaha Hargeysa dhammaystirkiisii wixii ka dhinnaa oo ceelasha iminka ceelkii lixaad gacanta lagu hayo. Madaxweynuhuna intii uu xukuumaddiisu talada dalka la wareegtay waa ceelkii shanaad ee la qodayo. Waa ceelashii ugu badnaayee muddo kooban tirada lagu soo qodo. Sidoo kale madaxweyne wuxuu dhowaan ansixiyey ceelashaa isku xidhkoodii oo dhaqaalihiina la qoondeeyey. Waxaa ku bixi doona mashruuca qodista iyo isku xidhka ceelasha waa $4 milyan.
Intaas kadib waxaa si toosa loo tegey howl si cajiiba heer caalamiya loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka dhacaysay xafladda iyo munaasabadda xadhigka jarka dhaamkaasi, dhaambiyoodkaasi Kal Qoray ee noqonaya dhaamka ugu weyn Somaliland. Waxaana munaasabadii xadhigga uu kaga jirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaamkaasi Kal Qoray waqooyiga magaalada Hargeysa ka hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, oo hormood u yahay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, ganacsata, mas-uuliyiin fara badan iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo warbixin guud ka siiyey madaxweynaha iyo marti sharaftii kala duwaneyd horumarka ay ku tallaabsadeen ee dhinaca biyaha.
Halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu u nimidnay inaynu marka noqonno saddex shay amba saddex hawloodoo waaweyn oo qarankeenna u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheen Kal Qoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeeriyey shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ah lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaalaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa. Beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaadhayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebkaa waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20-ka kilomitir. Waxaa weeliye mashiinadii dabkee waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaadhayo ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaadhaya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qaybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale maraka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu maraka yahay. Kobaca dowladnimada Somaliland sidee buu marag uga yahay? 4-taa milyan shaqadaa u dhigatee qarankeenna u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa innaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasina waa guul.
Waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaami doona waa mashruuc kaloo inaga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhowaan la seexi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha biyaha Hargeysa.
Intaas kadib qaar ka mid ah haldoorkii odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay.
Kasto innaga naga mid ah oo runtii shaqada loo dhiibo serious ka noqda, in wax ku kordhiyana damca, natiijadaasuu gaadhaya Maxamed uu gaadhay. Marka runtii waa good sign.
Mashaariicdan aynu u joogno, goobjooggan maanta ka nahay, bilowgii waxaa curiyey oo fikradda lahaa wakaaladda biyaha. Markay fikraddii keeneen, qorshay sameeyeen cilmiyeysan oo aanay ku degdegin. Qorshihii waxay u rogeen ficil, waxay ku dareen dadaal. Midhihii dadaalkaa, qorshaha iyo fikirkaa waynaga maanta u dabaaldegaynaa innagoo ku faraxsan. Waynu ku bogaadinaynaa wakaaladda biyaha, waanaynu ku ammaanaynaa.
Noogu yimi waana soo sharfay, wuu mahadsan yahay oo ka soo jawaabay dalabkii aanu ka dalbanay madaxweynaha qaranku inoo imaado. Madaxweyne, markii ugu horreysay aanay noqonin, markii ugu dambeysayna aanay noqonin, mar walba waan ku sugaynaa, ilaa hidadhowr baan kugu sugaynaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, wasiirka duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ku ammaanay maareeyaha dadaalkaasi uu sameeyey.
Kani ama biyo xidheenka kani maaha oo keliya qaab dhismeed muuqaal leh oo muuqiisa aynu aragne, wuxuu u taagan yahay horukaca, horumar iyo rajow. Wuxuu dadkeenna siiyaa biyo nadiif ah oo la cabbi karo, isla markaa geli kara waraab.
Mudane madaxweyne, tallaabadani waa tallaabo weyn oo dalka anfacaysa, dadka reer Hargeysana wax badan ka qaban doonta.
Waqooyiga Hargeysa, degmada Daarasalaam ama deegaankan aynu joognaa, wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee mashaariicda la wada leeyahay ee babliga laga sameeyo. Mudane madaxweyne, dhaamkii aynu soo marnay iyo ceel kasta oo ku yaalla deegaankan iyo meel kasta oo wakaaladda biyuhu ay isticmaalaysaa waa beero iyo dhul dad deegaanka ay lahaayeen. Madaxweyne, dadkaasi dhulkii way bixiyeen, beerihiina way bixiyeen. Sidoo kale beerahooda dhulkii intii u hadhay waxay aqbaleen inaanay ceelal ka qodanin ee ay biyaha u hubeeyaan magaalada Hargeysa.
Noqdo hadafkeennu wadajir iyo waxqabad. Ha noqdo hadafkeennu inay noqono dad walaalaa oo iskaashada, xumahana iska reeba, wanaaggana isfara.
Quruxdaa iyo sharafkaa iyo calool wanaagsidaa aynu ku wada fadhino waxaa le amniga. Amnigaa leh qaranka Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno, waxa dib u dhaca keenaa waa qabyaaladda.
Madaxweyne, dhammaan dowladihii soo maray waxay ka tageen Hargeyso aan weli biyo helin, biyo wada helin. Biyo way helaan in ka midi, laakiinse Hargeyso aan barhkeed biyo helin ayay ka tageen. Marka dalka kale oo dhanba laga yimaado, waa caasimadii oo ah mudankii magaalooyinkeenna iyo wajhadii bini aadamku inaga eegayay, iyadaan biyo helin bay dhammaan dowladihii soo maray ka tageen. Madaxweyne, aan ka dhiganno yoolka koobaad biyuhu inay noqdaan ayaan soo jeedin lahaa. Bal horta Hargeysina biyaha hesho.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka warramay faa'iidada uu leeyahay dhaam biyoodkan Kal Qoray ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa hirgelisay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.